Weliba jilibkuu ka yahayba jilibkiisa ay maadariyiinba inay daawanayaan baa ayaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo daaqadaba uga geliya. Waxaa laga yaabaa isaguba inuu daawanayo ama madaxdii ra'iisul wasaaruhuba ina daawanayo, waayo media ay ku xidhan yihiin. Marka annagu waxaanay dhallinyarada isxilqaantay. Kow, haddaanu Xamar ku dhimanno, qaar baa waxay leeyihiin Hargeysuu ku dhashay, maxaa ku dilaya Muqdisho oo reer leeyahay? Reer ma laha Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed baa leh. Dadka masaakiinta baktigaa xalaalo ah, bajaaj bay ciyaalku wataan, qaar waxay wataan mootooyin, hooyooyinku kabarjaad bay qaar dul fadhiyaan oo roobku dhakadoodu ku qaada. Warqad bay dadku wada sitaan ay ku wada dawarsanayaan badankoodu. Dad badan baa wadooyinka saa, walaal noogu soo rida, walaalna siiya, wallaahi bilaahi tallaahi ma doonayo khayrka inaan ka sheekeeya in yaroo lacagaan sitay. Sidaan kolba qof islahaa itaalka waxaan isleeyahay waad wada gaadhsiin karaysaa, keen lambarkaaga, keen lambarkaaga, goola iga baxay waan garan waay. Waxa weeye Ilaahay baa dadka daweeya. Dadku Muqdisho baktigaa xalaalo ah, dowladdii qarankee weyneedna way joogtaa. Sidaa la ajilgeed anigu Xasan Sheekh waxaan caawa ka codsaday inuu wasaaradda amniga ii dhiibo, anigiyo dhallinyaradaa kale uu nala shaqeeyo, aanu u dhimanno, xataa haddaan ku dhimanno Xamar annaga oo hooyooyin iyo carruur badbaadinayna.
Anaa taas markaatigaaga, taas anaa dhegeysta, sheeqan ka dhegeysta, taasaan kaa dhahay. Dadka ku cabsiinaya, maaragtay, shiribka dadka reerahan oo shirbaan waxay yiraheen nimaa cimreyna ceel bagay cirkaa dig looga soo yiraa, ceelba haddaa ku rita xataa wuu dhimanaa leeno ma qarsoomaya waqtiga hadduu dhammaado nolosha nafta.
Ku celi, ku celi, ku celi, maxaa tiri? Waan ka helaayeen abgaalka shirabkiisa.
Nafta Maalintaada maalin lagugu dari maa. Dad badanaa soo qaxay America, Canada, Europe soo wada kale.
Shirabkii muxuu ahay? Shirabkii ku yar celi, hee, ceelna geey.
Haa, nimaan cimreynin ceel bagay cirkaa dig looga soo yiraa, calishaan meel kasta ku qari ma noolaanayo, waa dhimanaa lee haddii waqtiga dhamaado, ma fahamtay?
Xigmaawiyow, xigmaawiyow, kuma soo qabanayo. Adigu xaaraan baa tahay, waslad xaaraana ayaa tahay. Iminka waxaa laga sheekeynaya amniga ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, adna xaaraan baa taho, qaran iyo balaayaad ka sheekeynaysaa. Waa niyo waxay soo qabsan qolkaygaa soo qabsan, 10 jeer baad faraawri soo tuurtay. Haye, ku soco walaal.
Marka dad badana arkay, aniga waxaan arkay hadda wiil Allah u naxariista hadarta ayaan oo baxay oo beri hore aheeda qarax ku dhintay, isagoona wadankii, isagoona dadkiisa u gaarin. Kan Ameerika ka tagay, wuxuu tagay wadankii, airportka Aadan Caddow ka degtay, gurigii reerkii familka isagoona gaarin oo dhex qarax ku dhintay. Fiiri malkameedaa wado ma istaagayso qofta hadday dhima rabto. Waxaa jirta malaayiin intaasoo qaraxa dhacaysa oo boqolyaalaha jiraan oo Yurub iyo Ameerika, Canada iyo Carabaha ka yimideen oo wadanka ka shaqaysto oo dowladda ah oo wax kasta aa joogaan, waxbana aanu ku dhicin. Waxaa joogaan dhalinyaraha darta jaamacada ku wada dhameeyay Yurub iyo America oo askar wada qorteen Soomaaliya, Muqdisho, maxaa tahay, oo seey wallaahi qofka waqtigeeda markuu dhammaaday dhimanaysaa. Waa aragta Xasan Sheekh maalintii oo qaraxa lagu dili rabay, muxuu ahayd, waxaa la dhahaa madaxweyne ka leex meeshaanaytood, wuxuu dhex galaya macawisley mooryaantii, muxuu ahayd, argagixisadii oo muxuu ahayd ciidan loo tababaray, military loo tababaray oo meesha ku jiraan booliisku oo askarta military ku dhex jiro wada qoryo haystaan, intaasoo dhex galaya. Muxuu dhahay? Maalintaydaa dhimanaa waqtigeyga markuu dhammaado, arjoog meeshaan ka joogaa la dhahay madaxweyne. Qofka maalinteeda horta maalin loogu dari maa, sababta waa taas. Tan kaleetoodaan kaa dhahay caawa haddaadan aadin oo joogtaan ku dhahay samafal oo qalbigan aa ka jeceshaa anaa ka dhageysta sheekh, wallahi ahlu khayraata waad Waad wallahi ahlu khayraata, qof qalbi wanaagsan, qalbigeeda jecel yahay.
Gal muudgal, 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 qofkaan soo qabtay. Allah yacisag walaashay.
Maanta qofka inaa caawi sidaa rabtaa ma awoodid, haddana heero jannaa ku taa oo anaa dhegeysta taas maxaadaraan ka dhageystay, ma fahamta? Sheekh Sacuudiga macalimiin sharafeen joogaan ka dhageystay. Waxaas qalbigaa ka jeceshaa waa inaa qofka fadal khayr inaad samaysid, inaad khayr u samaysid, inaad wax kasta samaysid. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri isu gargaara, aniga sidaa idinkugu arxama idinkana isu arxama, isu gargaara. Maanta dadkiisaa ka fikiraya, wadankaada ka fikiraya, dadkaa inay heshiisay sidaa ka fikiraya, wax fiicanaa ku fikira, waa fikrad fiican. Dadka ku dhahaayo ka joog, ka joog, aniga ku dhihi maayo, waa lagu cabsigeli, kuma cabsigelinaya, waa ku geesgelinaya. Aniga maxaa jira intaasoo malaayiina joogto wadanka, ma ahan inaa kaliga, ma ahan naftayda kaliga iyo aniga maxaa intaasoo dada maka naf weynaa kartay, intaasoo ummadaa joogto wadanka, waa la buuxaa. Fiiri waxa hoteelaa lagu wada samaystay oo ganacsiyaa lagu wada leeyahay oo dadaa maraakiib ugu soo wada degtaan oo dadaa maalin kasta muxuu ahayd wadanka waxaa jooga dadaa waxay u joogaan sirdoon wada ah oo dhar cad ah oo micnaha dowladda u shaqeeya, haddana aanan ogeyn adigu muxuu ahayd samafalaa tahay, shaarkaada kuu cad, Wadankaa dhex joogtaa, dowladdaa tahay, maku ogi dhar cad wada oo in is wadaha joogaan wadanka oo maxay tahay oo shaqaystaan oo wadamadan ka wada tago sharci yaqaan eh oo maxay dadkan hitood casaabka qabo oo hilibka geel intay iska badshaan jaadka cuneen oo maskaxda dagaalada iyo barbareenka iyo dhibaatada ku jiraan dad dejihaayo, maskaxda u dejinayo, si wanaagsan ula hadlaya. Kalimad Dayib sadaqa yiri Nabi calayhi salaatu wasalaam. Xataa dadkeena ma yaqaanaan hadalka wanaagsan, si wanaagsan raxmadda, hadalka raxmadda. Hadda hadalka wanaagsanaa ku hadlaysa waxaa dhici karta inay boqolyaal boqol ku degto, intaasoo kun ay ku degto, qalbigooda ku dego, balaayo ku abuurneedoo qabyaalad ku abuurneedoo xanuun hayay inay ku degaan ee ku fiicnaadaan ee wadankooda wax ugu taraan ee dadka mid u noqdaan ee waxaad samaynaysa adiga ee kula sameeyeen inaad sameey inaa afkaada macnaha Ilaahay kuugu toosiyaaba dhici karta mogta ani marka.
Amni walaalo, dad badan baa jira oo tiktokeraa, waxay taageerayaan qabaa'il, waxay taageerayaan qof maaragtay iyaroo wax yar ka hadlay bay malaayiin xataa siinayaan. Arrintan oo kale oo serious oo shacabkii ummaddii Muqdisho oo qaraxan ku soo caanamaashay oo dhibtaasi haysato lagu badbaadinayo, maxay kula tahay qolooyinkan TikTok? Maxaad kula talin leh?
Aboo qarax Waxaan kula talin lahaa, walaalayaal, wadankiina anaga Soomaaliya nala dhahaa. Maanta ninkii ugu sarreeya ciidamada militariga Itoobiya hadlay, wuxuu dhahay aniga Somaliland waa haystaa weer garabkayga waayu dhahay, oo Puntland garabkayga waayu dhahay, oo Galmudug garabkayga waayu dhahay, Koonfur Galbeed garabkayga waayu dhahay. Muxuu dhahay? Hirshabeel bisoo reebay, Jubbaland garabkayga waayu dhahay, wallaahi Hirshabeel loo reebay, intaasoo anaa iska loo dhaha. Ma fahamtay? Anay i garab taagan yihiin oo dhahay. Marka dowladda maxay haysataa oo dhahay? Ma dhegaysatay sama fale?
Wallaahi waa dhibaato. Waayo walaal, soo koob, minute ku soo koob, dadka kale aan siiyo.
Ma horta ma dhegaysta hadalkaas ma dhegaysta maanta?
May.
Walaal, soo koob, soo koob.
Ninka qabiil ka
May.
Yeah.
sheekeyhayo, ninka qabiil ka sheekeyhayo, hadalladaas dhegayso. Soomaalinimada wax ka fiican male.
Assalaamu calaykum.
Waaye.
Salam alaikum.
Warsamo falow, waa ku salaamay saaxiib.
Can I speak, my brother?
Samafala hala raaco hadalkiisa wiilkaanetood Soomaali mideeyhaya waryaha soomaalinimada u dhinta oo mideeya. Wallaahi yaa ku dhaartay inuu qabiil wax taraynin, runta laysu sheegaa. Haddana waa ujeedeen maanta, maasha Allah, Abiy Axmed oo isku dardarsoomay odayaashii markay isu tageen, saddexdii oday oo wuxuu raba iska sheegeen. Maanta dhan waxay ku hadlayaan waa dhegeysanaan, idaacadana ka dhegeysta. Waxaa idin sheegayaa soomaalinimada wax ka fiican ma laho. Wadankan annagaa iskale, jiilba jiila u heraayo, aan difaacano. Hadda annagaa joogno maanta, beri jiilka kuwa dhali doona wadankana loo xoreeyo.
Waaye walaal, waaye.
Samafal waa ku
Haye walaal, waa ku fahnay
Waaye walaal, aad
raacsanaa ani garabkaada ah.
walaal, waa ku fahnay.
aad baad u mahadsantahay walaal.
Dadku dadku ku raacayaan ku jiraa.
Aye walaashay, aad xaggee degantahay qurbaha?
Haa, aniga intaa ku degan agtaada ma dheeri.
Ma London? Ma London baad degantahay, Amina?
Warsamo falow, waa ku salaamay.
Maya abo, London ma degano, laakiin agtaada lee degana, kaama dheer.
Ma London baad degantahay?
London se ma aha abo.
Ha, haye walaal, mahadsanid, aad baad u mahadsantahay. Waaye. Soo dhawow.
Samafalo, waa ku dhegaysanayay saaxiib.
Salam alaikum. Can I speak?
Aniga waxaan kugula talin lahaa
Salaamu calaykum.
Guys, can
Waa la kala
May, may.
I speak for one second, then I can go, please?
leeyahay, waa la kala leeyahay.
Wasiirka gargaarka u kaadiya dee anaa hayste.
Halo halo, waxa Ingiriiskayna soo galay, Ingiriis baa lagu hadlayaa.
Maa gadaalaa ka soo gashay ukaadiyaa leedahay.
Warkan anaa ka horeeye.
Ma anaa kaa soo horreeyay saaxiib? Aniga gabadhaa kale iga soo horreysay.
Haye haye, diyaar waay.
Burco, Burco, inankaas buruu ugu orantay boy baa iyo hadlay.
Marka waa ku salaamay saaxiib, waana ku dhegaysanayay, waana u qalantaa dee muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, wasiir iyo wax ka badanba. Laakiin aniga Soomaaliya nabadgelyadooda waxay ku iman kartaa nimankaas walaalaheen oo duurka ku jira in loo tago wadanka culimmadiisa iyo dadkiisa waxgaradka. Soomaaliya waa dal islaama weeye, wixii ka khaldan dastuurkana la eego, nabadgelyadu sidaasay ku iman kartaa. Dadkaas duurka ku jira waa in loo tagaa, la dhaho dad Soomaaliyeed weeye, waa in lagu qanciyaa waxay tabanayaanna. Ciidamadan iyo ajnabigana wadankana sidaasay uga bixi karaan, laakiin haddii kaleeto jugjug meeshaada joog weeye. Waa in loo tagaa Arsenal oo la dhahaa war wax maxaa waa kaas dastuurka Soomaaliya wixii dee inagu Islaam bay nahay, wixii ku qanacsan yihiin waa in loo yeelaa. Marka wadanka nabadgelyadu sidaasay ku soo noqon kartaa, laakiin haddii kaleeto maanta dhan dee waxa weeye waa isdaba jiitamaysaa. Marka wasiirka gargaarkaana anigu kugula talin lahaa oo maadaama sababfala tahay, adoon wasiir ahayn baa qaban kadhaa waxyaala badan wadanka qaban kadhaa. Marka aad baana kuu salaamaya saaxiib.
Gargaarka degdega miyaad u jeedaa, xagga gargaarka bini'aadanimada?
Haa, biniaadanimada, wasiirka biniaadanimada oo dadka tabaalaysan iyo haayadaha iyo waxyaalahaas oo dhan ay hoos imanayaan, ma fahantay?
Laakiin dee mar haddaan nabadi jirin maxay taraysaa? Ee wasiir baa jira ciyaaraha dhalinyarada iyo ciyaaraha ku dhalinyaraha oo casumay Xamar igu casumo saaxiibanahay, wasiire kalaa jira. Muxuu tarayaa ama wasiirnimadu haddaan meeshii Wax biisiba ka jirin oo shacabkii aanay salka ka fadhiin, hooyo waliba saacadday doonto ay qarxi karayso, oo dadkii uu nin waliba yaaban yahay, yaa Ilaahay ku jiro, oo hudheeladii inta bam lagu xidho mar walba hudheel baa gariiray la odhanayo. Maxay taraysaa wasiir lagu magac?
Samafale Raalli aho Abu.
Walaa aniga waxaan waa saan kuu sheega weye nimankaas in loo tago weye, wadanka culimmadiisa iyo dadkiisa waxgaradka iyo dhallinyaraduba.
Wallahi inaan loo tegayn oo bilahi aan loo tegayn, bartooda lagu baabi'inaa. Nimankiina qarxiyaa loo tagaa miya oona baabi'iyey.
Amni walaal. Walaal, joog joog joog, waxa aad dee waad hadashay walaal Amni.
Marka in loo tago weeye, waxay tabanayaanna lagala hadlo weeye. Wadankana shareecada islaamka lagu maamulo oo dadkan kaletana way iska baxayaan. Innaga dhexdeena waa inaan heshiinaa, innaga dhexdeennii baa dagaalku ka jira, ma fahamtay?
Okay, falanqada waxaa ku jirta Samafale waa nin iska miskiina oo inkastoo weliba dee Muqdisho caan ka ahay oo baraha bulshada berigii dhaweyda traffic iyo demiska dee tiifiyada uga waaweyn layga duubay ee kilibyo badan oo madaxweynuhu daawaday. Dee muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Laakiin markaad u eegto, maadaama aan cid gacantay haysaa aanay jirin, jaranjarada dowladdan Soomaaliya iyo madaxdeeda waxa lagu gaarayaana ay tahay weliba laga yaabo anigu qaar reerkayga ka soo jeeda, laga yaabo maaha, aan hubo 100% qaar reerkayga ka soo jeeda oo Xasan Sheekh uu mas'uuliyiin waaweyn ka dhigay, magacooda ma sheegaye, ayaa imashadaydii markaan imaaday aad uga xumaadayba oo yidhi anagu Somaliland waanu ka nimi, laakiin dee adeer waanu ku noqonaynaa meeshan riwaayadun baanu u joognaayo, shanta sanaanu ku dilaynaa, markaanu tabacnana dee nacafiyaan odhanaynaa. Markaa sala caleh, adigu arrinkaagu waa serious. Calankan weligayo maanu xidhan anagoo wasiir ah oo u dhaaranay bay igu yidhaahdeen, maanu xidhan anagu calankan. Marka miyaanad nin waalan ahayn, maad calankan iska fur, aayar soco, Irir Samaale ku soo biir. Ilaa culayskaasi wuxuu iga qabsaday dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee saaq ahaa ee waaweynaaye meesha joogay. Marka Xasan sideen u gaari karaa dalabka Samafale halkan uu u soo bandhigay inuu maaragtay isagiyo dhalinyaro qurba joogi ay amnigii soo celiyaan? Sidee buu madaxweynaha u gaari karaa?
Waa gaari karaa. Madaxweynuhuna wuu ku yaqaanaa dee, waa khasab. Marka dadkaasuna waxay og yihiin dee nin daacada inaad tahay oo wax badan qaban kara. Marka qof kasta inay booskooda ka riixanaysay bay u arkayaan, moogtahay.
Ha, waa run.
Marka sidaas weeye. Dad kale waan intaas ku soo gabagabanaya, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Samafalo.
Ilyaas ninka la yidhaahdo, sug sug, Ilyaas baa kaa horreeyey oo Ilyaas ninka la yidhahdo u sarreeya muddo waa dadkii u soo horreeyey, mudduu taagnaa.
Okay.
Ilyaas, soo dhawow adigu, talo iyo tusaale wixii aad hayso arrinkaa.
Asalaamu calaykum kulligiina inta ku jirta iyo Samafalo waa idin wada salaama.
Calaykum asalaam.
Salaan kadib, Samafalow, Soomaaliya horta annaga haddaan shacabka Soomaaliya nahay, waxaan nahay dad oo wada dhashay oo hal meel ka soo asaasmay. Dir ahaaw, Daarood ahaaw, Hawiye ahaaw, waa hal shacab Kushita ka soo jeeda, haddana islaamkiina ku kulmay oo wada Islaam ah, aan hal 100% muslimiin ah. Tan saddexaadna ah hal caqiide haysto oo sunna ah, Shaafici ah. Marka annagoo waxaasoo dhan isku wada haysano ayaa haddana waxaad arkaysaa dad yaroo saad adiga sheegaysa YouTube iyo hadda soo galay, muxuu ahay, miidiyaha un qabiil caynaya ama ka hadlaynaba Soomaalinimo. Ma aqaan haddii dad ay daba taagan yihiin oo lacag lagu siiyo ama ay ku shaqaystaan waxaas in Soomaali lagu kala googooyo, laakiin Soomaaliya waa hal oday iyo hal abaraa dhashay. Ma aha dad qabiilada magacyadan waa xisbiyo, waa aad galaysa, aad ka baxayso, qofkaad rabtaa noqon kartaa. Maanta haddaan raba inaan ku biiro qof oo noorad ah, waa ku biiri karaa. Haddaan raba inaan ku biiro qof Hawiye ah, waa ku biiri marka so adiga okay raalliga ahaada.
Walaal, tobigayga tobigayga u soo noqo, tobigaa dheer eg, tobigaygan u soo noqo. Ah.
Adiga haddaad rabto horta Soomaaliya inaad dejiso, ma ku degayso dadkaasaan afka duubanaan la soo heshiinaynaa iyo kuma degayso. Barke qaladka kor haddaadan ka soo sixin, wax saxmaya ma laha. Waxayna ku saxmaynin waxaa waaye qof kasto ee Soomaaliya haddaysan jirin accountability aan la xisaabi karin, wax degaya ma leh. Hadda Xasan Sheekh baa madaxweyne ah. Hadduu wasiir qalad sameeyo, Xasan baa farta lagu taagaya. Hadduu kan marka accountabilityga haddii la helo Qofkii qalad ka sameeya, haddii caafimaadka dhib ka imaado, wasiirka caafimaadka la xisaabinayo.
Laakiin wasiir, adiga iminka wasiir iyo dowlad baaba kuu muuqataba. War anaa Xamarka yimi bishii lixaad iminka. War dadku waxay dad.